Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in horaanta sanadkan soo socda 2026-da wasaaraddu ay dib u egis ku samayn doonto dhammaanba manaahijta waxbarashada ee dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa sheegay in arrintaasi ay wasaaraddu si dhow uga shaqayn doonto markii la gaaro sanadka 2026-da, horaantiisana ay wasaaraddu soo bandhigi doonto manhajka cusub ee waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrintaani looga gol leeyahay sida loo soo saari lahaa bulsho Soomaaliyeed oo midaysan.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in sanadka soo socda, haddii Ilaahay yaraa, ee 2026-da uu noqon doono sanadka wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayso dib u eegista manaahijta waxbarashada dalka. Manhajku marka iskama laha wasaaradda iyo xafiisyada dadka joogay iyo dadka wax dhigay iskama lehee, manhajku waa midka ka shaqaynayo bulsho noocee ah ayaan rabnaa inaynu soo saarno. Waxaan rajaynayaa marka in loo wada guntado, waaynu isugu imaan doonaa shirarkiisi iyo kulamadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayntii, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa cilmi baarayaasha. Waxaa maalin kastana lagu khasbaa waxaanan rabin inaan maqalo, sababtoo ah dadka iska lahay waxaas ayaana daba taagan. Cilmi baarista dadka iska laha rabnaa inay daba istaagaan. Dowladdu waa dhaga nugushahay, dhagalnugeelkeedana hadda waa wataa ka arkayseen xildhibaanada iyo wasiiradda iyo waxaas. Xafiisyadana waxaa joogo dadkiinnii iyo walaalihiin iyo gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii. Waagay dowladda iyo aqoonta iyo bulshada kala go'naayeen lama joogo. Cilmi baaristu inay hirgasho waxa ay ku xiran tahay sida aad u dabagashaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinayaa. Waa jeclaan lahaa inaan wax badan aan dhegaysto, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo daraasadaha iyo waxa meesha ka soo baxana waa tixgelinaynaa, waana isgarabsanaynaa, waana garab istaagaynaa hay-adaha waxbarashada guud ahaantooda. Aan ogahay duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo sida naftiihurnimada ah ee looga soo shaqeeyey. Bilowgeediina waa ogaa, meesha ay joogaanna waa meel wanaagsan, meel kasii fiicanna waan gaarsiin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Maalin wanaagsan.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.